Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena aan jecelnahay, Ramadaan kariim meel walbo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid a AC Milan oo garaacday kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo oo halis ugu jiro in uu seego Champions League xilli ciyaareedka dambe. Kooxda AC Milan ayaa dhulka ku jiiday kooxda Juventus oo joogto garoonkeeda kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da toddobaadkiisii 35aad ee xilli ciyaareedkan. AC Milan ayaa gaadhay guul ay u qalantay xilli ay Juventus uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo si weyn ugu dhibtoodeen in ay garoonkooda iskaga caabiyaan kooxda AC Milan. Daqiiqadii 45aad, hal daqiiqo oo lagu daray qaybtii hore, ayay kooxda AC Milan dhalisay goolka koowaad ee cayaarta, waxaana u dhaliyey xiddiga Brahim Diaz, kaas oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa AC Milan. Qaybtii dambe ayay AC Milan sii waday wacdarihii ay ka dhigtay kulanka, iyaga oo daqiiqadii 58aad helay rigoore, laakiin waxaa laga qabtay xiddiga khadka dhexe Franck Kessie. Daqiiqadii 78aad ayay AC Milan oo bandhigeeda cajiibka ah sii wado waxay sii dheereysatay hogaanka cayaarta, waxaana gool u dhaliyey xiddiga Ante Rebic, kaas oo cayaarta ka dhigay 2-0 AC Milan ku hogaamineyso kulanka Juventus iyo dhex marayay kooxda AC Milan. AC Milan ayaa dishay cayaarta daqiiqadii 82aad kadib markii uu xiddiga Fikayo Tomori dhaliyey gool madax ahaa, kaas oo cayaarta ka dhigay 3-0 ay kooxda AC Milan ku hogaamineyso cayaarta. Waxaa sidaas ku dhammaatay cayaartii oo ay Juventus ku jirto kaalinta shanaad iyaga oo leh 69 dhibcood, halka ay kooxda AC Milan ku jirto kaalinta saddexaad iyagoo leh 72 dhibcood. Haddaba asxaabteena aan jecelnahay, kooxda Juventus waa kooxdii qaaday sagaal horyaal oo xiriir ah xilli ciyaareedkan wixii ka horreeyey. Hase yeeshee kooxda AC Milan, kooxda Juventus ayay sanadkan waxay u tahay musiibo kadib markay laga cabsi qabo inay ka harto tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe, maadaama ay kaalinta shanaad ku jirto ayadoo leh 69 dhibcood. Kooxda xalay ka badisay ee AC Milan ayaa kaalinta saddexaad ku jirto, waxayna ka sarreeyaan saddex dhibcood. Sidaa ogtihiinna, horyaalka Talyaaniga waxaa loogu ogolyahay inay Champions League uga soo qayb galaan saddex kooxood, ayadoo hadda ay qaaday muddo 11 sanadood kadib markii ugu horeysay horyaalka ay ku guuleystay waqti hore kooxda Inter Milan, kooxda AC Milanna ay labaad ku jirto, kooxda Atalantana ay ku jirto kaalinta labaad. Haddaba waxaan arki doonaa kooxda Juventus iyo Cristiano Ronaldo oo looga bartay inay xilli ciyaareed kasta Championka ka qayb galaan, may ka hari doonaan sanadkan mise way kasoo qayb geli doonaan? Qodobadeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo maalinta ugu dambeysa ee horyaalka Serie A oo hadda marayo kulamadiisii 35aad. Dhanka kale, xalay waxaa ciyaartay kooxda Manchester United oo ayadana guul soo laabashada ka gaartay kooxda Aston Villa oo kaga hormartay gool qaybtii hore ee cayaarta. Hase yeeshee qaybtii dambe ay saddex gool dhalisay kooxda Manchester United, ayadoo goolasha kala heshay cayaaryahan Bruno Fernandes oo rigoore u dhaliyey iyo cayaaryahan Mason Greenwood oo goolka labaad ee cayaarta dhaliyey, halka goolka saddexaadna uu dhaliyey ciyaaryahan Edinson Cavani oo kusoo galay bedel. Kooxda Arsenal ayadana waxa ay ku badisay 3-0 cayaar xiiso badneed. Waxaa kale oo isbuucan badisay kooxda Liverpool oo u bixisay Southampton oo kaga badisay ayadana 2-0. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sidaas iyo nabadgelyo.